War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo bulshada deegaanada Puntland oo galka seefta kala baxay, sidoo kalena fariimahan jabada u diray siyaasiyiinta xilligan laga soo adeegsaday Muqdisho, iyaguna sheegay wixii ku dhacay kuwii Xasan Daahir Aweys hogaaminayay markii ay soo weerareen Puntland wax lamida inay ku dhici doonaan kuwa Xasan xilligani soo adeegsaday. Meydkooda ayaa banaanka la wari doonaa, tillaabo xoogana waa laga qaadi doonaa. Sidaasi waxaa ku hanjabay qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Kulamo saacado badan qaatay ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn uga soo bixi laayeen wax natiija. Qoorqoor oo gebi ahaanba diiday in dhaqaale lagu qanciyo si uu u baneeya xafiiska. Mahad ayaa la tilmaamay mar kale ismariwaaga isaga iyo sidoo kale Qoorqoor inuu ku wargeliyey Villa Soomaaliya in Xamse uusan usoo socdaalin Dhuusamareeb, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyana dhaqaaqyada iyo kulamadana kala go' lahayn uu ka soonaya magaalada caasimada ee xilligani Galmudug ee Dhuusamareeb. Waan idiin haya qaar kamid a waxgarad iyo sidoo kale xubno kamid a maamulka gobolka Hiiraan ayaa warweyni kasoo saaray colaada xilligani ka soconaysa gobolkaasi, iyaguna si weyn ugu baaqay meelaha walaalaha ee isku leynaya Jalalaqsi inay gebi ahaanba joojiyaan colaada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay doorkeeda inuu meesha ka baxay, iyo sidoo kale Xasan inuusan xilligani ka warqabin xaalka dalka uu aadna mashquul ugu yahay sidii uu kusii joogi lahaa xukunka. Arrin loo diray dowladda waqtigeedu dhamaatayna waan idiin haya. Halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay xaaladda colaadeed ee xilligani Xasan oo dhaqaalaha badan ee ku bixinaya ee kasoo cusboonaatay deegaanada Puntland. Waxay qaarkood ay xilligani shacabku sheegeen inaysan Puntland xilligan ahayn duulaankii koobaad looga soo qaado Muqdisho siyaasiyiin ee Muqdisho laga soo abaabulay inay kusoo qaadaan. Hore ayay u sheegeen Xasan Daahir Aweys xubno uu hogaaminayay horeyna duulaan ugu soo qaadeen Puntland, balse aysan waxba ka faa'iidin oo si weyn xasuuq daran lagu geystay. Kuwa maanta Xasan Sheekh ah taladiisii ee haatan hogaaminta dalku ay dhamaatay, sidoo kalena xilligan ah hogaamiye muddo dhaafa, sidoo kalena aysan jirin dal iyo dowlad maanta uu maamulayo inuu soo adeegsada kuwa calooshadu shaqaystayaala duulaano ay kusoo qaadaan deegaanada Puntland waa midaan marraba dhici doonin. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a shacabka magaalada Garowe, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Oo halka lagu gowgowracay iyagoo waaldood halka kasoo jiifta arkayaan oo xataa is oran karin ilmaha annagaa dhalay, xataa awood waay kuwaasay la mid noqon kuwa Xasan u shaqayn doona oo Xasan le Xasan baana soo dira mushaar siiya. Meydkooda oo meel kasta la wari doona, waana ogaan doontaa maalinta isku dayaan inay meel dowladi leedahay ima aeroboor ima deked ima maaragtay kasta meelaha ima meel dowladeed xarunta ay qabsadaan oo yidhahdaan Xasan baana soo dira u shaqeynaya, maalintaas ayaa la arki doonaa.
Waa qaar ka mid a shacabka ee Garowe oo si toosa xilligan ooga hadlay xaaladda deegaanada Puntland. Fariin ayay direen. Waxay sidoo kale sheegeen ciddii xilligan Xasan u adeegaysa doonaysana Puntland inay damisaa inay gebi ahaanba ku fashilmi doonto, iyo sidoo kalena sheegeen inaysan aqligel noqon doonin qorshaha xilligan Xasan fulintiisa iyo sidoo kale isku dayo, iyagoona tilmaameen tilaabo laga qaadi doono cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaata xilligani ku noqonaysa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. War haatan soo dhacay magaalada Garowe naga soo gaarayna waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba higan buuxa geliyey ciidamada maamulkaasi, iyo sidoo kalena uu faray cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale nabadgelya darra xilligan ku haysa deegaanada maamulkaas in tilaabo xilligana sharciga waafaqsan laga qaday, iyo sidoo kalena la aqbalay dhammaanba duulaanada iyo sidoo kale ficilada aad ku liitay oo ku sheegay Saydan inay yihiin kuwa mudan xilligani tilaabo xoogan in laga qaado cid kasta ee dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani ku keenaysa ammaanka iyo sidoo kale maamulka xilligani deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland ayaana tilmaamay magaalooyinka kala duwan ay ku sugan yihiin inay bilaabeen howlgalla isweyn ugu adkeynayaan ammaanka magaalooyinkaasi iyo sidoo kale kahortegidda qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada aad ku liita, iyadoona isweyn usoo baxaya dhammaanba ficilada iyo sidoo kale dhaqaaqyadana kala go-aleen ee xilligani ka dhankahay kooxaha muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatada iyo sidoo kale fashilada waday. Waxaana si weyn usoo baxaya dhammaan baratiyo iyo sidoo kale qorsheeladu liita. Si kastaba haatee ee Puntland ayaa la tilmaamaya ammaankeeda si weyn loo adkeeyay. Amarka Said Cabdullaahi Dan ayaana lagu sheegaya inuu yahay mid sii xoogeysanaya ee saacadba saacadda ka dambeysa. Dhanka kale, warka isaguna xilligan naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya kulan saacado badan qaatay una dhexeeyey Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor inuu fashil kusoo dhammaaday. Qoorqoor ayaa la isku dayay in lagu qanciyo dhaqaale xilli Mahad uu gaarsiiyey Qoorqoor fariin uu ka siday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, taasi oo ahayd inuu Qoorqoor dhaqaale qaato iyo sidoo kale xukunka inuu baneeyo si halkaasi loo geeyo Liibaan. Xogtu waxay sheegaysaa Qoorqoor inuu gebi ahaanba diiday qaadashada dhaqaale, iyo sidoo kalena arrintaasi ay noqotay mid uu gebi ahaanba si weyn uga diiday. Fashilka xilligan Qoorqoor ay kala kulmeen kooxda Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid maanta si weyn u muujinaysa xaaladda taagan, iyo sidoo kalena ay tahay mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qoorqoor waxa uu si weyn xilligan hoosta uga xariiqaya inuusan marnaba aqbali doonin waxaan doorashaan inuu ku baneeyo xafiiska. Diidmada Qoorqoor xilligan ay kala kulmeen Villa Soomaaliya ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay keentay wejigabax la xiriira in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse safar uu ku tegina magaalada Dhuusamareeb uu gebi ahaanba soo gabagaboobo. Waxaa si weyn xilligan loo sheegaya Xamse oo ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb Mahad Salaada wadahadalada xilligan ku matalaya dowladda Soomaaliya inuu ku wargeliyey inuu ra-iisul wasaaruhu sii joogo Muqdisho, iyo sidoo kale inuusan maanta Qoorqoor marnaba diyaar u ahayn la kulanka xilligan ra-iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale tilaabadan inuu sheegay inay tahay midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn. Arrintan ayaa la sheegaya inay noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil weli villadu kala kulmayso hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si aad xilligan u diiday gebi ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale arrinta dhaqaale ee.
ee Xasan. Qoorqoor ayaa dhanka kale villadu aaminsantahay inay gadaali ka riixayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taageeraad u xogan xilligan inuu kelayo mucaaradka. Arrinta lama qariibsan kara ayay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn uga hadla. Waxayna si weyn u sheegayaan Qoorqoor inuu xilligan garab iyo sidoo kale gaashaan weyn xilligan kelayo arrimahan iyo sidoo kale Qoorqoor taageerada mucaaradka inay si weyn u kordhinayso, gebi ahaanba inuu si weyn u diido qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba arrimaha maanta uu sida weyn u doonaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xamse. Gebi ahaanba waxa baaqday safarkiisii Dhuusamareeb. Qoorqoor waa diiday, awood ciidan lama adeegsan karo oo Qoorqoor iyo sidoo kale guud ahaanba qabaalaadka kala duwan ee ku midaysan deegaanada Puntland waa kuwo hubaysan. Gebi ahaanba diiday ciidamo xilligani duulaana ku qaada Dhuusamareeb qabsada, taasina xilligani ma noqon karto sidii Baydhabo mida dowladdu xilligani awood ku maquunin karto. Xaaladda deegaanada Galmudug ayaana lagu sheegaya inay tahay mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale xaaladda xilligani Villa Soomaaliya ku doonaysa inay ku wajahda Galmudug ayaa gebi ahaanba u muuqatay mid ay villadu kala kulantay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad xoogan. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, qaar ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxgarad ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Jalalaqsi, iyagoona sheegay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladiisu ay gebi ahaanba iska indhatireen, baaqayana u direen beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamaya. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waa ku dhintaa kuma dhasho, horaa loo sheegay.
Maadaama laba isbiil walaala ah oo beesha reer Ciise iyo beesha Baadicadde inaad naga qaadataan xabad joojintaas oo nabadaas aad qaadataan.
Sala Allahu calayhi wasalam waa xaaraantinimeeyey dagaalka noocaas, alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu. Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ka soo jeediyo, aniga oo ah gudoomiyaha kuwa gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Baaqaasoo dhammaan reer Hiiraan maamulkooda heer gobol iyo heer degmaba ay ka tashadeen oo loo dhan yahay. Baaqaas wuxuu yahay: walaalayaal, xabaddaa la joojiyo, xabadda ka socota degmada Jalalaqsi ee labada beelood oo walaalaha u dhaxaysa. Waxaan leenahay waxgaradkooda, caquulintooda, culummadooda, siyaasiyiintooda, walaalayaal, xabadda ha la joojiyo. Xabad wiil waa ku dhintaa kuma dhasho, horaa loo sheegay. In haddana uu dib usii qarxo aadaan uga xunahay, raallina kama nihin. Ilaahayna waa diiday, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa xaaraantinimeeyey dagaalka noocaas, alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu. Kan la dilaa iyo kan wax dilaaba naar bay galayaan. Walaalayaal, dadka hanalaga naarin. Haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan, khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada Camba Gooye, waxaan ku baaqaynaa dagaalkaasi in si deg deg ah loo joojiyo, in nabadda la qaato, in heshiis la qaato, in horta xabadda la joojiyo, geerida la joojiyo. Dhiig cusub oo daato Hiiraan uma baahna. Meelo kale aan ku jeehaysanahay, balaayihii naga faa'iidaysanin.
Aad ka noqotay dagaalkaas oo halkaas ka dhacay si wanaagsan ayaa samaysay. In badanaa maamulada waxaa lagu eedeeyaa inay dagaalada qayb ka yihiin, laakiin Raamo aan raalli kama nihin. Sida aad samaysay waan kaaga mahad celinayaa, Nuur Dheere, sida aad dagaalka beri oga noqotay, aad isku dayseen inaad dagaalkaas dhex gashaan oo dadkaas nabadaysaan. Runtii waana wadada wanaagsan oo islaamnimada iyo derisnimada iyo xaqa ah. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa, maadaama laba isbiil walaala ah oo beesha reer Ciise iyo beesha Baadicadde, inaad naga qaadataan xabad joojintaas oo nabadaas aad qaadataan oo aad na ayiisaan, na darajaysaan. Nuur Dheerana dadaalkaadii kusii socaan leeyahay, Ilaah hadduu raalli ka dhigo. Marka insha Allah waxaan idinka jiray inuu Ilaahay naga aqbalo, idinka naga qaadataan. Beesha Makane intaas ayay.
Colaadda magaalada Jalalaqsi ayaa dhanka kalena tilmaamaya inaysan gebi ahaanba muuqanin doorka xilligan dowladda waqtigeeda u dhammaaday oo Xasan uu hogaamiyo. Kaaga daran arrintani, waxaa la tilmaamaya inay Jalalaqsi tahay halka uu ku dhashay madaxweynaha xilligani muddo xileedkiisa dhamaystay ee xukun dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waxaana si weyn loo tilmaamaya in Xasan Xasan ilaa iyo hadda dowladdiisu aysan jirin wax dadaal iyo sidoo kale wax tilaabo arrintani uu qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya laguma amrin kala dhexgelidda beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamaya. Ma jiro wafdi dowladdu ay ka dirtay Muqdisho iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dalka. Amar ka dhan ah xilligani maleeshiya beeleedyada dhibaatooyinka iyo sidoo kale xasuuqyada halkaasi ka geysanaya dowladda ma soo saaran. Iyaduna waxaa lagu sheegayaa inay tahay dood kale oo si weyn xilligan la tilmaamaya inay u abuureyso shaki aad u xoogan inay bal dowladda waxyaabahan raalli ka tahay iyo sidoo kale ka soo horjeeda intaba. Si kastaba haatee, qaar badan oo kamid a dadkaas majaalaha ee Soomaaliyeed ayaa si weyn beelaha halkaasi walaala ee dagaalamaya ugu soo jeedinaya in si degdega loo joojiyo dagaalka, inaan xilligani marraba aysan colaadyo faa'iida lahayn. Soomaalida oo maanta la ogsoon yahay inay si weyn u wajahayaan colaado iyo sidoo kale dagaalo xilligani si weyn lagula jira argagixisada si weyn loo curyaamiyey horumarkii, nabadgelyadii iyo sidoo kale xasiloonidii dalka, in xilligani lagu sii daro in beelaha Soomaalida iska horkeena waa guuldarro iyo sidoo kale fashil weyn oo dhanka nolosha. Sidaasi wax qaba in badan oo kamid a cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale in badan oo kamid a bulshada indheergaradkeeda. Si kastaba haatee, dowladii dhexe ee maqaaday mas-uuliyadda dalka, ka shaqaynaysa dowladnimada iyo sidoo kale xanaan xilligani loo dhan yahay, ayaa gebi ahaanba u muuqatay inay haatan si weyn uga gaabisay waxyaabihii la xiriiray ka shaqaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa waardiye xogani ka haya xukunka iyo sidoo kale sida xilligani kursigiisa uu kusii fadhin lahaa sifa kasoo sharay darra, laakiin waxaa la tilmaamaya dowladdu inaysan xilligani dhaafsiisanayn awoodeeda ama mirteeda iyo sidoo kale ka hadalka Muqdisho iyo sidoo kale sidii xukunka loogu hayn lahaa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Taasi bedelkeeda, qaybo badan oo dalka kamid a waxaa isku dilaya beelaha Soomaaliyeed, dhibaatooyin waaweyn ayaana ka taagan, mana jirto cid ilaa iyo hadda arrimahaasi ka shaqaynaysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhaliilaha loo jeedinayo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka gaabiyeen ayaa lagu sheegayaa inay xilligani tahay si weyn u abuureysa dhibaato iyo sidoo kale fashil aad weyn. Waxaana qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale in badan oo kamid ah indhergaradka Soomaalida ay si weyn usoo jeedinayaan in xilligani si weyn looga maarmo dagaal ka dhaca.
Gudaha bulshada Soomaalida dhexdeeda iyo sidoo kale dhimasho iyo sidoo kale xilligani Soomaalidu inay gebi ahaanba marxaladan uga gudbi karaan dowladda awood loo heleelo, sidoo kalena xilligani ka shaqeysa in dadka Soomaalida ay si nabadgelya u wada noolaadaan. Si kastaba hatee, waxa ay si weyn usoo baxaya dadaalla xoogan ay wadaan qaar badan oo kamid ah indheergaradka, sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, si weyn uga shaqeynaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey colaadaasi iyo sidoo kale in laga baaqsado dhibaatooyinka iyo sidoo kale dareerta beelaha ay halkaasi ka dhaxaysata ayaana lagu sheegaya inay tahay midda keliya xilligani looga maarmi karo xaaladda iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee halkaasi ka taagan. Si kastaba haatee, arrimaha ayaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta si weyn u abuuri kara, waxaana qaar badan oo kamid ah dadaalada xilligan ay muujinayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale nadgaradka Soomaalida lagu sheegaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba looga maarmi karo xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee dalka ka taagan. Si kastaba haatee, dagaalkan ayaa la sheegaya inuu xilligani noqday mid ay gebi ahaanba si weyn ugu baxeen in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed, si weyn loo filayay in laga gaaro xal waara. Inta aynu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisan.